Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey safar 2 maalmood ah oo uu ku joogay magaalada Addis Ababa, kaasoo daba socday bayaankii Ankara. Madaxweynaha ayaa safarkiisa kusoo gabagabeeyey sawiro ka dhaliyay hadalhayn badan baraha bulshada Soomaalida iyo kan Geeska, oo ay ka mid yihiin sawir uu la galay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo sawir uu salaan kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Itoobiya taalada lagu xasuusto guusha Itoobiya ka gaartay dagaalkii Adwa ay dhacay sanadkii 1896-dii. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in muddada sahminta shidaalka ee Soomaaliya lagu kordhiyay 2 bilood, iyadoo la qorsheynayo in howlgallada sahminta ay soo dhammaadaan dhammaadka bisha Juun sanadka 2025. Dowladda goboleedka Puntland ayaa si xoogan ugu eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay gacan siiso Al-Shabaab iyo Daacish, kadib markii Puntland ay go'aansatay inay ka sifayso Al-Shabaab iyo Daacish deegaanada Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa ka qaybgeli doona kulan looga hadlayo arrimaha Syria oo ka dhici doona caasimadda Sacuudiga ee Riyaad, kaasoo lagu casuumay diblomaasiyiin sarsare oo ka socda dalal kala duwan sida Turkiga, Ciraaq, Lubnaan, Urdun, Masar, Ingiriiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Maraykanka iyo xubnaha Golaha Iskaashiga Khaliijka. Bucharest ayaa lagu wadaa inay ka dhacdo mudaharaad ay taageerayaan midigta fog, kadib markii maxkamadda dastuuriga ay go'aamisay in la baajiyo doorashadii madaxweynenimo ay dhacday 24-kii Nofembar. Maxkamaddu waxay amartay in dib loo qabto doorashada. Koonfur Kuuriya waxaa ka socda xiisa siyaasadeed, iyadoo baarayaal badan oo gaaraya 1000 ay isku dayayaan inay fuliyaan amarka xabsiga ee loogu soo rogay madaxweynaha Koonfur Kuuriya ee xilka laga xayuubiyey, Yoon Suk Yeol. Bakistan, shirkii caalamiga ah ee waxbarashada oo soconaya 2 maalmood ayaa lagu wadaa inuu soo gabagaboobo, iyadoo wasiirada iyo wakiilo ka socda 44 waddan ay ka qayb galeen.